May, nebigaas waxa weeye waa nebi reer Bani Israa'iila, waa nebi boqor ahaan jiray, kitaabka Zabuur baa lagu soo dejiyey, soo maad garan? Nebi buuraha iyo maaragtay ayaa la subcin jiray qur-aankiisa markuu akhrisanayo, shimbiraha xitaa la subcin jiray.
Waxa weeye nebigii wuxuu ay u sakhiraayeen.
Loo sakhiray.
Haa, dunida loo sakhiray. Magaciisa ma galaqsanayo, muxuu Yaa.
Deel buu ka bilaabmi jiray, deel. Da buu ka bilaabma.
Da buu ka bilaabma. Magacay weelaqsanayo.
Gaaladu David bay u taqaanaa.
Haa, waa Davidkaas.
Soo siyaadidii soo si waa David. Gaaladu David bay u yaqaanaan, laakiin maxaa muslimka hore waxay u yaqaanaan Daawuud.
Daawud, haa.
Daawuud baad maqal?
Haa, dabadii waan kala waa laqsanahay.
Waad liqsanayd. Soo soo David gaas baad u taqaanii. Haye waaye. استغفر الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي baa mahadda iskale jala jalaaluhu. Waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiintana daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Baradiintaada. Dadweynahan su'aalo diiniya weydiinaynaa. Waxa aynu ku guda jirnaa oo insha Allah berri ama saa dambe labadaa mid un inoo dhalan doonta bishii barakaysnada Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag iyo caafimaad iyo dembidhaaf intaba hanugu gaadhsiiyo. Dadweynaha hareerahaygan taagan ayaan su'aalo weydiinayaa. Su'aalaha markay ku guulaystaan halkan waxay kala tegi doonaan insha Allah hadiyad wanaagsan. Bisha Ramadaanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay inoo socon doonto barogaraamkeenaas barnaamijka Baradiintaada. Walaalka u horreeya ayaan u yeedhayaa. Ma horreynaysa adugu? Soo istaag, Allaha kuu fududeeya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Cabdifataax.
Cabdifataaxuu, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal, Allaha kuu fududeeyo. Su-aashaasi waxa weeye, waxaad sheegaysaa qof aanu Ilaahay dan iyo muraad ka lahayn soontiisa, hadduu ka tago cabitaanka iyo hadduu ka tago cuntada toonna oo uu iska soomo, soomkiisa Ilaahay dan iyo muraad kama leh. Waayo qofkaas?
Dee waa gaaluma odhan karaa ka.
Waa qof gaala. Marka dan iyo muraad Ilaahay kama leh.
Dan iyo muraad.
Haa, Ilaahay waxba kama gelinba dee, waxba ajar iyo xasanaad midna heli maayo qofkaas.
Oo markaa
Waa qofun iska af xidhan buu noqonaya.
Yaa.
Gaalkaad u malaynaysa adigu? May, gaalka ma aha, waa qof kaloo muslim laakiin sheegta weeye. Soo dhowow, hadiyad kalaa lagu siinayaa. Cabdifataax soo mayn magacaagu? Cabdifataax waa lagu siinayaa hadiyad kale insha Allah. Waxa ka faa'iidayso, halkan ha tegin. Su-aashaa waan furaya mar dhowe. Jazaak Allah khair. Soo dhowow walaal, halkan soo istaag. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Maxamed Maxamuud.
Maxamed oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa bisha Ramadaan waad maqashay soo maaha? Insha Allah Ilaahay hayna gaadhsiiyo, maalin baa inaga xigtaba. Bisha Ramadaan sanadkii Ilaahay faral ka dhigay ee tiir ka mida shanta tiir islaamka uu noqday ma garanaysa?
Igu soo celi.
Sanadkii Ilaahay uu soo faral yeelay ee la soo waajibiyey, layidhi bishaasi waa soon, waa inaad soontaan, waa waajib, goormay ahayd?
Bishuu yidhi waa waajib.
Waa sanadkii hijriga. Hijriga waad maqashay soo maaha? Markii nebigu soo hijrooday, Maka ka hijrooday, Madiine tegey, markaas kow bay ahayd. Marka ama bishii ma sanadkii koowaadba ama kii labaad ama kii saddexaadba, keebay ahayd?
Waxay ahayd allaamjaan sanadkii hijriyada.
Imisaad ahaa, imisay ahayd? Ma kowba, ma laba, ma saddexba?
Waxa weeyaan sanadkii saddexaad weeyaan.
Sanadkii saddexaad ayaad u malaynaysaa. Waad isku dayday Maxamed oo hambalya, waan ku siinayaa hadiyad kale, laakiin waa sanad kale, sanad kale noqonaysaa oo Ilaahay soo faral yeelay zakada iyo waxa weeyaan salaada iyo. Waad mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Waad ka faa'iidaysan doontaa. Waan furaya su-aasha. Ninkan yar baa maanta aan weydiinaynaa su-aasha. Magacaadeer?
Mahdi.
Ya?
Mahdi.
Mahdi, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxaa lagu weydiinayaa su'aal diiniya, Allaha ku fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegaysaa laba nin oo aanu Ilaahay salaad soonta ka aqbalayn.
Ilmaha yara sabiga.
May, laba ninoo caadiya weeyaan, waaweyn. Laba ninoo waaweyn oo soomay, way soomeen xitaa, laakiin Ilaahay soonta kama aqbalaba.
Munaafiqa.
Fariid, mar haddaad munaafiq tidhi waad soo dhodhowdahay. Sax. Munaafiqu muxuu sameeyey markaa looga aqbali waayey?
Gaalnimo qarsanaysa.
Gaalnimo qarsanaya. Adu ma soonta horta?
Haa.
Weli maad gaadhin?
Weli maan gaadhin.
Weli hal maalin ma soonta?
Yaa haa, laba shan samey.
Laba cashaad soonta?
Haa.
Ma hubtaa? Maad jebisay mise waad dhammaysatay?
Maalin waan jabiyey, maalin aan soon.
Allah ku barakay. Soo sii hadiyadiisa. Muu sixin, laakiin waan kuu furayaa adeer su'aasha, hadhow talaha tegin. Aad ka faa'iidaysatide. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Mahdi. Sug, nin kalaa kaa sii roray, wax yar sug, in yar sug, in yar sug. Faylkaa soo gala adiguna, waad ku xigtaa adiguna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdi Salamaan Jaamac.
Cabdi Saleebaan Jaamac, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa, Allaha ku fudaydiyo, waxaad sheegaysaa dembiyada lagu dhaafo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dembiyada lagu dhaafo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aljumcatu ila aljumca waramadaan ilaa Ramadaan. Jumcaha jumcihiisa kalaa lagu dhaafaa, Ramadaantana Ramadaanta kalaa lagu dhaafaa. Marka labadaa Ramadaan dhexdooda dembiyadii dhacay baa Ilaahay ku dhaafiyo, waa kuwee?
Waa dunuubta yaryar ee lagu dhaafo, sida labada salaadood dhexdooda oo kale.
Haye.
Salaada jimcaha oo kale lagu dhaafo, ka jimca ka jimce.
Haye.
Ta lagu dhaafo.
Ramadaan ka Ramadaanna?
Ka Ramadaana ka Ramadaanna waa lagu dhaafaa. Waa dunuubta yaryareyd ee marba inkaan maydhmase weeye.
Oo kuwa waaweynaa xagee tageen?
Ya, kuwa waaweyn iyagu waxay u baahan yihiin dee Process dheer bay u baahan yihiin.
Process dheer. Iyagu may process gaaban weeyaan, waa toobadun bay u baahan yihiin bes. Waad saxsantahay, su'aashu waa sax wey. Iyadu toobadun buu u baahan yahay, toobaduna waa inuu qofku joojiyo oo uu ka murugoodo. Hambalyo, jazaaka Allah khayran, waad saxsan tahay, su'aashu waa sax wey. Dembiyada yaryar ayaa lagu dhaafaa Ramadaan ilaa ka Ramadaan. Dembi weyn qofkii galena waxaa laga baahan yahay toobad. Toobaduna waa saddexdaa shardi, waa wax Ilaahay fudaydiyey. Toobaddu aad bay u fududahay. Waa inuu go'aansado qofku inuu toobad keeno, laba inuu joojiyo dembigii, iyo inuu ka murugoodo. Saddexdaa hadduu la yimaado, isagoo daqiiqad gudaheed buu ku toobad keenayaaba. Ma aha process dheer iyo sheekadii gaalada ee la dhihi jiray kaniisadaha inta laysku soo xidhaa wadaadadu ay dhihi jireen waa ku cafiyey. Tan waa xagga rabbaaniga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaa walaal?
Yuusuf walaal.
Yuusufoo, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa nin uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dan iyo muraadka male hadduu afxidhnaado, hadduu cuntadii ka afxidhnaado ama uu biyihii dee uu ka afxidhnaado oo uu soomanaado, dan iyo muraad Ilaahay kama le, waxaa jarana heli maayo qofkaas. Waa kuma?
Qofkaas walaal waxaa weeyaan waa qofka runtii waxa weeyaan aan afkiisa haysan ee wax walba ku hadla.
Wax walba iska soo
Wax walba waxbay maskaxdiisa ku soo dhaca afka ka idhaahda weeye.
Xadiiskaa ma maqasho horta?
Wallaahi waan maqlay kolley, laakiin hadda waan yari lowsanay laakiin.
Man lam yadac qawla الzuuri waalcamali bihi falaysa lillahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Xadiiskaasi wuxuu sheegaya qofka aan hadalka xun ka tegin. Waa saxsanta, su'aashu waa sax. Waa qof hadalkaa xun ku hadla weeyaan. Qofku hadduu 24 saacadood hadal xun ku hadliyo dembi, Ilaahay dan iyo muraadka male afxidhnaantiisa. Soomaalidu waxay dhahaan, ma taqaannaa, dameer afxidhan. Ma maqashartaa? Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Soo dhowow. Salaamu calaykum. Ninkan baa ka horreeyay adeer, kaale adigu in yar. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Wardi baa la dhahaa.
Wardiyow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Ee su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa laba nin oo aan Ilaahay soonta Ramadaanta hadday soomaan laga aqbalayn.
Laba nin oo hadday soomaan aan soonta Ramadaanta laga aqbalay.
Lama aqbalayo soontooda.
Wallaahi kolley wax ka mid ah qofka horta maxaa ahayd taariku salaadka.
Taariku salaadka, Allahu akbar, maasha Allah, sax. Qofka taariku salaadka ee tiirkii ugu weynaa diinta Islaamka ka tegey, hadduu soomo soontiisu xitaa aqbal maaha ilaa uu salaaddii ka soo ceshto. Waayahay, ka kalena waayo?
Kalabaadna waxaa filayaa inuu yahay, kole waan xasuustaa xadiis buu ahaa, laakiinse uun yara ilaaway. Waxaan filaya laakiinse inuu yahay, wallaahi igu wareegaysa, laakiinse ma garanayo haddaan dee wax kala sheegay intaas.
Tiirkii labaad baad sheegtay qofka ka tegey. Tiirka koowaad ee diinta Islaamka waayo?
Waa in qofka ashahaato.
Marka qofka shahaada ka tegey muxuu noqonaya?
Gaal kale weeye.
Marka gaalku hadduu sooma ka waran, ma la aqbalaya?
May.
Lama aqbalayo.
Lama aqbalaya.
Waad saxsantahay, jazaak Allah khayran. Soo sii hadiyadiisaa, soo sii. Labadaa nin ee maaragtay aan soonta laga aqbalaynin waxa weeye waa qof gaal ah. Iminka gaalada qaar baa dee sooma, waxa u soomaan caafimaadkooda, laakiin taasi ajar iyo xasanaad waxay ka helayaan Ilaahay xaggiisa ma jirto. Qofka labaadna waa qofka salaada ka tegey, waayo salaadii soonta way isku xidhan yihiin. Nebiguna wuxuu dhahay qofka salaada ka tegey wuu gaaloobay.
Diintu ka baxay ilaa uu salaada ka tukanay. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran, waa saxsan tahay. Qof kale inuu yeedhay adu ma gelaysaa? Kabadh, kabadh, soo dhow, hal soo istaag, kabadh. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Xuseen Maxamed Ducaale.
Xuseen Maxamed Ducaale, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Aamiin dhe, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Astaghfirullah. Su'aal khatara baa kugu soo beegantay. Nin baa wuxuu waa bariistay, wuxuu seexday isagoo oo cunto afka ku haya, saambuus baa hadduu doona afka ku haystay. Wuu seexday, subaxii wuxuu soo kacay isagoo saambuus afka ku haysta. Soontiisu kaama u jirtaa mise uma jirto?
Ma jirto, ma jirto. 4 saacadood buu ayaa meesha ku jiray iyo dhaxayade.
Eeg, isagoo suxuranaya, suxuurtii isagoo suxuranaya ayuu isku ilaaway, deetana wuu gamay. Qofkii wuu gamay, soo wuu dhici kartaa mararka qaarkood, soo maa? Isagoo cuntadii afka ku hayuu buu gamayba. Deetana wuu niyeysnaa inuu soomo. Salaaddii subax baa la addimay, wuxuu soo kacay isagoo afka saambuus ku haysta. Maxay noqonaysaa?
Baa wallahi og inuu ku aqbali doono in kale taa, laakiin wuu jeclaa inuu Wuu jeclaa.
Soontiisu miya u Hay, soontu ma u jirtaa?
Oo u jirtaa, haa.
Waa u jirtaa. Soo siyaadiyadiisa soo ha tegina, kaala ha tegina. Soo soo hambalyo, jazaaka Allah khayr, goodbye. Kabadh, kabadh, adeer, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ah, ninkanaa horreeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Muuse.
Muusow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa, qof baa maaragtay isagoo cuntadii cunaya, cuntadii buu cunayaa suxuurtii, deetana waa la aadamay aadaankii dambe ee maaragtay dee ay cuntadii ku xaaraantimoobaysa, deetana wuu iska sii waday, wuu isii yar macaansaday hurmadiisii. Soontiisu maxay noqonaysaa?
Dee hadday niyo ka tahay oo ay dar Ilaahay ahayd.
Dar Ilaahay.
Haa, waa laga aqbalayaa, dee soontiisu way jirta.
Ma dar Ilaahay buu cunto ku cunay?
Laakiin haddaanu dee soonta u daacad ahayn, dee laga aqbali maayo, laakiin hadduu daacad ahaa waa laga
Su-aashii weli si fiican malaad umaad fahmin. Su-aashu waxay ahayd qof baa suxuuranayey. Su-aasha marka hore eeg, su-aasha inaad fahamta jawaabta kala badh weeye ama ka badanba. Waxa weeye, qof baa suxuuranayey. Markuu suxuuranayey, aadaankii dambe dee suxuurtu ku istaagaysay ayuu maqlay. Markuu maqlay, cuntadiibuu iska sii wado, hurmadiisii afka ugu jirta uu sii liqay. Maxay noqonaysaa soonta?
Maye, soontaasi ma jirto, dee suxuurtiba way tagtay dee.
Way tagtay suxuurta.
Haa.
Haye.
Dee aadaanka dambe soontan tagtay suxuurta.
Markaa soontiisu maxaa dhacaysa?
Soontiisi ma jirto dee.
Miyuu iska cunay?
Haa.
Arrintiisa waad saxday, waa sax weeye. Hadduu iska markaa aadaanka markuu maqlo, maxay ahayd inuu Inuu joojiyo.
Inuu tufo oo ka luqluqdo.
Haddii kale waa maxa uu badheedho, cuntadiibuu sii cunay. Hambalyo, jazaaka Allah khayr. Bal ninkan u daaya, u daaya, raalli ah, wuu idinka dambeeyey, laakiin aynu siin jaanis. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
عبد الخالق فران حسن.
Cabdikhaaliqow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa farqiga u dhexeeya soomtii ay soomi jireen Yahuudda iyo Nasaarada, dadkii innaga inaga horreeyey soomka ay soomi jireen, iyo soomka muslimiintu maanta soomaan, maxaa u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, dadkii hore habeen iyo maalin way soomi jireen. Kuwan imankana waa habeenkii maalintuunbay soomayaan, habeenkii ma soomayaan.
Oo markaa qofku hadduu habeen iyo maalinba soomo soo dhiman maayo? May taasi farqi weyn ma noqonaysee? Iminka haddii habeen iyo maalinba laynagu dhaho waxba ha cunina oo bil dhan oo saasa, ma bil dhan oo saasa may noolaan karayna? May taas may jirin.
May jirin.
Haa, markaa wax kalaa jira, farqi baa u dhexeeyey oo kale weliba cuntada ku saabsan.
Farqi cuntada ku saabsan samaa, sheekh? Farqiga cuntada ku saabsan ma garanayo.
Dhib ma laha, waad isku dayday. Cabdikhaaliq ninkan waa nin ahlu salaada, sanad maalin walba salaada subax masaajidka ku wada tukanaa. Maasha Allah, nin ahlu salaada wey ninkan, waa ahlu cibaado. Jazaaka Allah khayr, hambalyo, jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. Waayahay, soo dhawaadan, halka soo istaag.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa, ninbaa isagoo oo janaabaysan wakhtigii soontu soo gashay. Maalan tusaalaan ku siinaya, ninbaa xaaskiisiibuu u tegeyba habeenkii, ila habeenkii way bannaantay somaa, uxilla lakum leylata siyaami rafath, aayaddaasaa bannaysa, way u bannaan tahay. Markaa isagoo oo janaabaysan ayaa waxa dhacday salaadii aadaankii la addimay. Ninkaa markaa soonkiisa siduu noqonaya?
Dee waa cadow iska maranaya.
Wuu meedhanaya?
Haa.
May soontiisu markaa way jirtaa mise uma?
Dee way jirtaa, iyadoo eedaanka lagu jira muu gelin hawshii ka hor bay.
Ka hor bay.
Haa.
Laakiin Daahir hadda maaha.
Dee waa caadi, wuu meedhanaya kule haddii uu dhammaysta hawshii eedaankiina dhacay uu iska meedhanaya.
Waa runtiisa, soo siyaadiyadiisa waa saxsan tahay, waa saxsan tahay. Si wanaagsan buu uga jawaabay su'aashu, waa sax weeye, waa say tahay weeye, waa sax weeye. Waayo weysada iyo dahaaradu soomka shardi ka mida maaha shuruudaha soomka. Aad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Allahu akbar. Adeer adag weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga adeer?
Yuusuf.
Yuusuf oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa. Ninbaa iyada oo la fadhiyo, loo fadhiyo afurtii, ayuu cod buu maqlay, dameer buu hadduu daniciyeyba wuxun baa maqlay, wuu iska cuna cuntadii. Soontiisii ma u jirtaa mise way ka burtay?
Dee hadday aanu dee wax kale eedaanka moodayey, way u jirtaa soontiisa.
Haddii uu aadaan moodayey?
Haa, way u jirtaa soontiisa.
Haye, haddii kalena?
Haddii kale uma jirto.
Hadduu
bareer u cunay uma jirto.
Uma jirto.
Haa.
Weli ma maqasho horta qof dameer codkiisa ku afuray?
May.
Waad aragtay Soomaalida markay afurayso sambuuskii iyo wixii iyagoo afka saa haya aadaanka dhegta dhegaysanayaan, sanqar yar hadday maqlaan way ku sii deeyaan. Weli waad aragtay soo maaha? Horta ma soonta adigu?
Haa.
Ramadaanta?
Haa.
Hay, ka warran, ma dhammaysatay soo wad jabis?
May, waan dhamaystay.
Fariid, maasha Allah. Su'aashaaduna waa sax weeye, waa runtiisa. Way u jiraysaa soontiisu mar haddaanay aan u badheedhin. Waa sax weeye. Mar haddaan u badheedhin oo khalad ay ka dhacay ahayd, way u jiraysaa. Khaladkana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed uu ka dhaafay. Hambalyo, jazaaka Allah khayr. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdiqani Maxamed walaal.
Cabdiqani Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa, Allah ku fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa, allaahuma salli calaa Rasuulillaah, soonta Ilaahay ugu jecel yahay, axabu siyaami ila Allah, soomta Alla ugu jecel yahay waa soontee?
Soomta Alla ugu jecel yahay waxaan jeclahay inay tahay maalinka Arafada.
May, waa soom nebi ka mida nebiyada Ilaahay soomi jira.
Soomkaasi waa Isniinta iyo Khamiistaan filayaa.
May, nebi ka mida, nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, salaada waxaa loogu jecel yahay salaaddii nebigaasi tukan jiray, salaatuleylka laga warramaya. Soomtana wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay soomtii nebigaasi tukan jiray. Ma garanaysaa nebigaas?
Soomtii nebigaas tukan jiray?
Haa.
Niyo soonkaas.
Nebi qur-aanka lagu sheegay oo maaragtay nebi buu dhalay, xitaa waa nebi dhalay weeye. Boqor buu ahaa, yani subxaan Allah, maasha Allah, Ilaahay wuxuu siiyey waxyaalo fara badan boqortooyada. May, Nebi Yacquub boqor muu ahayn moogta ya. Nebi Suleymaan, Nebi Suleymaan ma nebi buu dhalay isagu? Ha, nebi dhalay bal sheeg.
Nebi dhalay wuxuu ahaa Nebi Ibraahim.
Sulaymaan nebi aabihii ma garanaysa?
Sulaymaan aabihii wuxuu ahaa nebi Sulaymaan aabihii.
Horta haddaad Sulaymaan sheegtay, Nebi Sulaymaan haddaad sheegtay, aad baad soo dhaweysay. Nebigaasina waa Nebi Sulaymaan aabihii.
Nebi Sulaymaan.
Haa, waa aabihii oo isna nebi ahaan jiray, oo weliba nebi aad u khayr badan oo kitaabka Zabuur lagu soo dejiyey oo dee wuxuu ahaa nebi, maasha Allah. Ilaahay darajadiisa hana gaadhsiiyo. Soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayay walaalkeen, Allah barakeeyo. Jazaaka Allah khayran. Hambalyo, baaraka Allah fiik. Waayahay, allaahuma salli calaa Rasuulillaah. Aan xaggan u yar jeesto in yar isugaada. Salaam calaykum, gelaysa adigu? Soo dhawow. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal?
Shaafici.
Shaaficiyow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, nin baa wuxuu ka safray waddankiisi, magaaladeena inaan joogno ka safrayba, deetana wuxuu tegey waddan kale. Waddankaa kale wuxuu tegey iyadoo laga sooman yahay.
Ma garat? Waxaa jira waqti bishu 29 bay ku dhammaan kartaa, marna waxay ku dhammaataa 30, soo maa? Waddankaa uu tegey 29 bay ku dhammaato, waa la soomay. Kan uu ka tegeyna 30 bay ku dhammaatay, oo isagoo iyadoon laga soomin buu tegey. Waddankii kale markuu tegeyna waxa weeyaan isagoo la sooman yahay buu tegey. Muxuu samaynaya ninkaas? Wuu dhoofay, waddan kale uu tegey oo laga sooman yahay, waddankuu ka tegeyna soon kamuu jirin. Maxay noqonaysaa xukunkiisu?
De wuu iska afuray, maalmaha dambe soomaya, tanunbuu la jaan qaadaya.
Ma ta islaamka? Dee kan kaleba islaam buu ahaa, moogta. Waa laba wadan, way dhacdaa soo maaha mararka qaarkood. Eeg, waddan muslina, laba wadanoo muslimiinka, Masar iyo Turkiga ka soo qaad. Turkigu wuxuu soomay 29 buu ku soomay, inay Shacbaan 29 ku dhammaatay ayuu markaa ku bilaabay soontii. Masarna 30 bay Shacbaan ku dhammaysay. Markaa tusaale ahaan wuxuu ka tegey waddanka Masar buu ka tegey iyadoo oo aan la gaadhin Ramadaan. Turkiguu tegey iyadoo Ramadaan la gaadhay. Markaa soontiisa siduu u soomaya ninkaas? Ma Masar buu la soomayaa uu ka yimi, ma se Turkiga uu yimi buu la soomaya laga soomaya? Ukaadi, ukaadi, isaga u daaya.
Turkigu la soomaya.
Ya?
Turkiga.
Turkigu la soomaya. Sababtana noo sheeg, waayo.
Tanuu ka tago dee taasuu la soomay marka.
Markaa marba meeshu joogu la soomaya.
Mee taasuu la jaan qaadaya uu tegey marka.
Marba markaa waxa weeye marba meeshuu tago qofku la soomaya. Miyaa jawaabtaada masaasa?
May, may. Maya, dhulkaa uu tegey buu ka soomaya.
Dee markaa uu tago soo ma marba meeshaa tagtid baad la soomaysaa dee? Biqin dee, su'aashu waa saxsan tahay. Marba meeshaa tago ayaa dee xukun. Iminka salaadu miyaanay markaa meeshaa tago salaadii halka markaa igu waajibayn?
Haa, sidaas ugu waajib.
Soontiina maanay la mid ahayn?
Waa la mid.
Waa sax. Soo sii bal hadiyadiisii. Waad yar noqnoqotay, waad saxsanayd. Haa, waad saxsanayd. Weligaa su'aasha adoo saxa waa lagu sii ridaawun. Abal ninkaa qalili abakabadh abakabadh niyow, ninkaasi 100 su'aalood buu ka jawaabay. Soo istaag. Adaa ka yar badh ka badh tanna ka jawaabtidee. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Aadan Ibraahim.
Aadan Ibraahim oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa, Allahu akbar, su'aal fudud balan kuu raadiyeysu. Waxaad sheegaysaa soontii Ilaahay ugu jeclaa soonta.
Soonta Ilaahay soonta ugu
Nebi ka mid a nebiyada Ilaahay baa soomi jiray. Markaa nebigaa ma garanaysaa soonta?
Nebigaa waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim.
Ibraahim?
Haa.
May, Ibraahim mu ahayn, nebi kale weeye.
Nabi Salaaman ba.
Nebi Sulaymaan aabihii maxaa la dhihi jiray?
Waxaa la dhihi Yacquub.
Yacquub?
Haa.
May, Yacquub Yuusuf uu dhalay.
Yacquub Yuusuf uu dhalay, wuxuu dhalay Ismaaciil.
Ismaaciilna Yuusuf baa adeer u ahaa. Yaa awow buu ahaa, awow. May, nebigaas waxa weeye waa nebi reer Bani Israa'iila, waa nebi boqor ahaan jiray. Kitaabka Zabuur baa lagu soo dejiyey, soo maad garan? Nebi buuraha iyo maaragtay ayaa la subcin jiray qur-aankiisa markuu akhrisanayo, shimbiraha xitaa la subcin jiray.
Waxa weeye nebigii wuxuu ay u sakhiraayeen.
Loo sakhiray.
Haa, dunida loo sakhiray. Magaciisa ma galaqsanaaye. Muxuu Yaa.
Deel buu ka bilaabi jiray, deel. Da buu ka bilaabmaa.
Da buu ka bilaabaa. Magacay weelaqsanayinka.
Gaaladu David bay u taqaanaa.
Haa, waa Davidkaas.
Soo siyaadidii soo sii. Waa David. Gaaladu David bay u yaqaanaan. Laakiin maxaa muslimka hore waxay u yaqaanaan Daawuud.
Daawuud, haa.
Daawuud baad maqal.
Haa, dabadii waan kala waa laqsanahay.
Waad liqsanayd. Soo sii, soo sii. Davidkaas ma baad u taqaanay? Haye waay. Astaghfirullah al-aliyyil azim. Astaghfirullah al-aliyyil azim. Ilaahu naastur. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdirabbi Saleeba.
Cabdirabbi oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, sanadkii la faral yeelay bisha barakaysan Ramadaan ee Ilaahay nagu faral yeelay ma garanaysa?
Haddii su'aashaas isku dayay, waxa weeye waa sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Sanadkii saddexaad ee hijriyada. Sanadkii saddexaad dagaal baa dhacay, ma garanaysa dagaalka? Dagaalkii Uxud ayaa dhacay. Marka Ramadaantuna way ka yaro horreysay Uxud.
Waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad. Ku adkaysa. Haa. Soo sii uu saxay. Waa sanadkii labaad ee hijriyada ayaa la faral yeelay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo weliba qaar badan oo ka mid ah arkaanta iyo tiirarka islaamka. Waayahay. Hambalyo. Ma dhamaatay? War ma dhadhowa. Allahu akbar. Ilaahu inoo barakee dheh. Bal ka badh sheekhan u badh. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Yaxya.
Yaxya, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Waxaan ku weydiinayaa farqiga u dhexeeya qiyaamuleyl iyo tahajud. Tahajudka waad maqashay soo maa?
Haa.
Qiyaamuleylkana waad maqashay?
Haa.
Maxay kala yihiin? Mid baa mise waa farqi baa dhexeeya?
Ramadaan.
Ya.
Tahajudka Ramadaanta waa lahaa weeyaa waqtigiisa.
Haye.
Tahajud qiyaamuleylka inta habeenkii la tukala istaago.
Qiyaamuleylka horta eeg waa qiyaam weyn la istaagaya, waa salaatuleyl, sax wey, kaas waa sax. Tahajudkuna muxuu yahay?
Tahajudkuna salaada iyadoo Ramadaantu bay u gaar.
May, Ramadaantu keliya ma gaaramaan, qur-aanka awal waa lagu sheegay soo maa? Tahajad bihi naafilatan laka, ayadaa ma gaadhi horta. Naafilatan laka casa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda. Tahajad baa nebigaaba lagu yidhi tahajudka la imo. Marka Ramadaan oo keliya maaha. Suuraddaa horta ma gaadhay, suuratu Isra?
Kale gaadhay baa imika xifsan yahay.
Waa wax dhib ma laha. Tahajudku waxa weeyaan qiyaamuleylku waa run, waa salaada ha salaada leylka ama salaada habeenkii la tukado. Qiyaamka waxa kaloo noqon karaa salaado keliya ma noqonaysa, xitaa quraanka qofku markuu akhriyo ama uu dikri tasbiix hadduu akhriyo xitaa qiyaamuleyl bay soo hoosgelaysa. Marka tahajudku waa wax ka yara duwan Ramadaanta. Marka qaabka loo tukado ma noo sheegi?
Ramadaanta qaab sida
Tahajudka Ramadaanta inta badan maqashay soo maa? Marka eeg, waxay macnaheeda waxaad ku fahmaysaa Ramadaanta dadku goorma yimaadaan?
Dadku yimaadaan.
Ha, tahajudka.
Dee xilliga dambe, labada iyo meelaha.
Markaa way sii seexdaan mise soo kaca
iyagoo? Qof walba soo dalo yeelaya.
Hadiyadiisaa kala soo saarto, waad soo dhaweysay. 70% waad saxday. Su'aalahana waan furayaa iminka insha Allahu tacaala. Tahajudka waxaa la idhaahdaa salaada inta la seexdo la soo kaco. Waad seexanaysaa, deetana waad soo kacaysaa, taasaa tahajud la dhahaa. Qiyaamuleylkuna waa guud ahaan wax alaale wixii habeenkii lala yimaado khayr oo dhan, ama salaad ama qur'aan akhri, waxaasoo dhan waa qiyaamuleyl. Waxaa kaloo jira iyadana taraawiix baa jirta. Taraawiixdana waxa weeye iyaduna qiyaamuleylkun bay ka mid tahay, waa salaadii habeenkii la tukan jiray, laakiin waxaa taraawiix loogu bixiyey lianna waa laga yara nastaa. Iminka marka afar ragcadood la tukado ayay saxaabadu in yar nasashaa bay qaadan jireen, haddana afar kaley tukan jireen. Marka taraawiix waa istiraaxa, raaxo yar baa ku jirta. Way dhammaatay baan filaya, way dhammaatay soo maa? Su'aalahan furaya haddaba aynu maanta dadweynaha weydiin. Su'aalaha aan weydiinay dadweynaha waxay ahaayeen sida tan soo socota insha Allah. Su'aasha koowaad waxaan idhi, waxaad sheegtaan qof aan Ilaahay subxaana wa tacaala dan iyo muraad ka lahayn afxidhnaantiisa, hadduu soomo iyo haddii uu maaragtay cuntada ka tago. Qofkaasi waa qofka hadalka xun ku hadla. Man lam yadac qawla zuur, nebigu wuxuu dhahay qofka hana hadalka xun ka tegin, Ilaahay dan iyo muraadka male maaragtay soontiisa. Waayahay, su'aasha kale aan weydiinay waxay ahayd soonta bisha Ramadaan goormaa la faral yeelay oo waajib Ilaahay kaga dhigay ummadda islaamka? Sanadkii labaad ee hijriyaday ahayd. Su'aasha kale waxay ahayd farqiga u dhexeeya qiyaamuleyl iyo tahajud. Taa waan sheegnay. Qiyaamuleylku waa habeenkii oo la tukado ama qur'aan la akhristo, istaagga habeenkii baa la yidhaahdaa. Tahajudkuna waxa waa salaada intuu qofku seexdo habeenkii uu soo kaco, dabadeedna uu tukado, kabacdi haddana uu ku yara noqdo, taasaa la yidhahdaa tahajud. Waana salaada loogu jecel yahay xagga Ilaahay habeenkii marka la tukanayo. Dembiyada lagu dhaafo bisha Ramadaan waxa weeye waa dembiyada yaryar. Ramadaan ilaa Ramadaan buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ramadaantu Ramadaantaa kale wixii dhacay ee dembiye yaryar oo dhan waxa weeye waa Ilaahay wuu kugu dhaafaya. Sidoo kale nebigu waa kii lahaa man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma Ramadaan isagoo iimaan laga helo, Ilaahay ka ajar dalbaya, dembiyadiisa horaa la dhaafaya. Marka dembiyadaasi waa wixii yaryarka ahaa ee saqaa'irta ahaa ee qofka ka dhacay ayaa loo dhaafaya. Dembiyada waaweyn maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin towbad. Towbaddana Ilaahay waa fudaydiyey oo waa shuruudaha toobadunbuu qofku la imanaya, oo ah inuu qofku markaa waxa weye dembigii joojiyo, hadduu khamriga ka toobad keenayo iyo haddii uu zina ka toobad keenayo iyo hadduu tuuganimo ka toobad keenayo, toobad baa laga rabaa. Su'aasha kalean weydiina waxay laba nin oo aan soomka laga aqbalayn maxay yihiin? Labadaa nin waxay kala ahayn waa qofka gaalka. Iminka gaalku hadduu waa kan qaar gaalada ka mida baa sooma oo.
Oo caafimaadkoodii u soomaana wax dhan caafimaad ahaan bay soomaynaa. Kaa dee ajar iyo xasanaad male, Ilaahay ma aqbalin. Qofka labaadna waa taariku salaadka. In badanna muslimiintu intay salaada ka tagaan bay haddana soomayaan. Kaa markaa Soomaalidu waa kuwa dhaha dameer afxidhan. Waxa weeye, subxaan Allah, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Intaa islaamka way u ducaynaynaa. Salaadaa ka muhiimsan ee soomka, waayo tiirka labaad weeye, halka soonkuna ay tahay tiirka afraad. Marka way isku wada xidhan yihiin, diintu saasay isugu xidhantay. Su-aasha kale waxa weeye aan weydiinay dadweynaha, soomta ugu jecel yahay Ilaahay. Soomta Ilaahay ugu jeclaa waxay soontii Nebi Daawuud. Axabu siyaami ila Allaahi siyaamu Daawuud. Soontii Nebi Daawuud buu Ilaahay ugu jeclaayo. Nebi Daawuud maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Saasuu sanadka oo dhan ku soomi jiray. Maalinna wuu soomi jiray, maalina waa furi jiray. Salaada habeenkana la tukadana, salaada ugu jecel yahay Ilaahay waxay ahayd salaaddii uu tukan jiray Nebi Daawuud. Oo siduu u tukan jiray? Wuxuu soo kici jiray habeenkii markuu thuluth, saddex qaybood marka loo qaybiyo, markay qaybi tagto, laba qaybood tagto, ayuu soo kici jiray. Deetana wuu tukan jiray. Markuu tukado ayuu wuxuu dhahay nebigu suduskiisana, yacni lix meelood marka habeenkii loo qaybiyo, qayb ahaanna haddana wuu seexan jiray. Si kale haddana u dhigna, habeenkii qaybta dambe ilaa labada wixii ka dambeeya oo kaluu tusaale ahaan soo kacaya labada habeennimo. Markuu soo kaco ilaa saacadii badh buu tukanayaa, haddana wuu yar jiifsanayaa. Salaada noocaasa ee habeenkii la tukado ayuu Ilaahay ugu jeclaa subxaana wa tacaala. Su-aasha kalen dadweynaha weydiinay waxay ahayd, allaahuma salli calaa Maxamed, farqiga u dhexeeya soomka ay soomi jireen muslimiintu iyo soomka ay soomaan ama ay soomi jireen Yahuudda iyo Kiristaanka oo loo yaqaano ahlulkitaab. Farqiga u dhexeeya waxa weeye waa suxuurta. Iyagu may suxuuran jirin. Nebigaana inoo sheegay calayhi salaam in la suxuurto. Nebigu wuxuu dhahay: "Tasaxaruu", waar suxuurta buu yidhi, maxaa yeelay barakaa ku jirta. Xataa haddaad dheregsan tahay, xabad yaroo timirood ku suxuuran kartaa, koobiya waad ku suxuuran kartaa, wuxuuna afka geli, barakadii nebigu sheegay ha kugu dhacdee. Waana farqiga u dhexeeya soontii Yahuudda ay soomi jireen iyo ti muslimiintu ay soonto. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha kalen weydiina waxay ahayd, qof janaabaysan ayaa waxa weeye isagoo janaabaysan oo aan qubaysan ayaa la aadaamay. Aadaankii maaragtay dee uu xaaraanta noqonaysa cuntadu, aadaankii dambe ayaa la aadimay. Qofkaas sidee buu soomkiisu noqonaya? Qofkaas soomkiisu waa u saxiix, sax bay u tahay, wax cillada oo ka imanaysa halkaasi ma jirto. Wuu iska qubaysanayaa, wuuna waanuu sii wadanaya soontiisa. Waayahay, su-aasha kale aan weydiinay dadweynaha waxaan nidhi, haddii qofku isagoo afuraya markaa uu cod maqlo, deetana codkaa uu maleeyo aadaankii oo cuntada uu cuno, kaa soonkiisii siduu noqonaysa? Miyuu soo celinaya, miyuu soo qalanaya maalintaa, mise waa u saxiix? Jawaabtu waxa weeyaan saxda ah, qofka markaa waxa sida qaldan u arkay aadaanka u maleeyey, soontiisaas waa u sax, waayo waxa weeye shaki baa dee ku yimi, wax qaladabaa ku yimi, deetana wuxuu u maleeyey in la aadaamay, deetana wuu iska cunay. Markaa soontiisaasi saxiix bay u noqonaysaa. Su-aasha kale inuu dadweynaha weydiinay waxay ahayd, qof cuntada iska sii cunay isagoo suxuuranaya oo ayaa la aadaamay, aadaankii salaada subax baa la aadaamay. Markaasuu suxuurtii sii wada, uu yidhi: "Hurmadan horta dam ka sii sii, aadaankuna iska sii socda." Qofkaas soomtii way ka jabtay. Qofkaas soomtii way ka jabtay, waayo si badheedha ayuu cuntadaa u cunay. Su-aasha kalen weydiinay waxay ahayd, qof ayaa isagu wuxuu soo waabariistay oo subaxii soo kacay isagoo afka saambuus ku sitaba ama afka ku sita cunto. Wayna dhacdaa mararka qaarkood, diintu wax walba ka hadashay. Marka qofkaas soontiisu sidee noqonaysa? Isagoo oo suxuuranaya ayuu maalan cuntadii isagoo cunayuu kala dhacay oo iska seexdayba. Deetana markuu soo kacay wuxuu arkay in afkiisa cunta ku hadhsan tahay. Qofkaas soontiisu waa u saxiix mar haddaanu liqin. Markaa uu soo kacay hadduu dam ka sii dhaho, sii yara macaansado, soontii way ka jabaysaa. Laakiin hadduu soo tufo dha acuudu billah, waro maxay waxaan adoo cadayan baad seexatay, markaa waxay soontiisu saxiix bay u noqonaysaa. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha kale weydiina waxay ahayd, qof baa safray oo ka tegey waddanka, waddan kaluu tegey oo laga sooman yahay. Waddankan uu ka tegeyna lagama soomanayn, dabadeedna waddankaa kaluu tegey. Tusaale waxaan ka soo qaadnay, nin baa wuxuu ka tegey Masar iyadoon soontii la gaadhin, deetana wuxuu tegey Turkiga oo soontii 29 Shacbaan ay ku dhammaato, deetana la soomay. Qofkaa waxaa laga rabaa inuu la soomo beledkaa uu tegey. Beledkaa uu tegey, marba meeshaa uu tegey ayuu xukunkeeda qaadanaya. Turkigaa tagtoo laga soomaya, waad soomaysaa. Haddii maalintaa dee musaafir baad ahayd oo aad tidhahdo waan iska cunaya, ila qofka musaafirkaa waa loo ogol yahay, maalintaa qallaheedii baa lagugu yeelanaya. Oo mararka qaarkood waxaa dhacdayba mushkilad baaba dhacday, waana qiso dhaboo dhacday. Ninbaa Masar buu ka tegey. Masar markuu ka tegey 29 bay, 30 bay Shacbaan Masar ku dhammaatay. Turkigu markaa tegey 29 bay iyadana ku dhammaato, dayixii bay arkeenba. Dabadeedna Turkigii markuu tegey ayuu wuxuu war heedha, ila Masar waddankii aad ka timi weli Ramadaanba lama gaadhine, tanna Ramadaan bay gaadhi, maxaad samayn?
Deetana wuxuu horta anigu musaafir baan ahay oo dadkani ha soomanaad, anigu musaafir baan waan iska cunay. Wuu iska cunay isagu. Markuu soo noqday ayuu Masar ku soo noqdo, 30 buuraa buu soomay. Hadda u eg, 30 buuraa buu soomay. Hal maalin oo uu iska cunay oo musaafir ku ahaa Turkiga, soontiisii waa lagu yeeshay. Soontiisii waa lagu yeeshay, leanno ila waddankaasaa tagtay oo muslin oo laga sooman yahee, waa soontaadii waa lagugu leeyahay bay noqonaysa. Allahu aclam, Ilaahay baa xaqa og. Aad ba mahadsantihidiin. Insha Allah Ramadaanta way noo sii socon doontaa brograamkeena Bara Diintaada. Jasaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.